Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka loo yaqaano Macaani, isgoyska Macaani ee duleedka magaalada Muqdisho, saacad ka hor waxaan idinla wadaagnay inuu ka dhacay qarax sargaal ciidanka 12-ka Abril ka tirsanna lagu weeraray. Siday wax u dhaceen, inta dhimatay, inta dhaawaca ah, iyo sidoo kale sawiro qaarkood aan la ogolayn oo Telegramka idinkula wadaagi doono aan idiinsii sheegayo, iyo inta la ogol yahay oo idin faahfaahinayo ayaan markaan halkan u fadhiyaa. Aan gudagalno. Saacaddu markii ay sheegaysay xilliga magaalada Muqdisho 1da duhurnimo oo ay sii dhaaftay 16 ilaa iyo 17 daqiiqo, waxaa qarax nuuca la sheegay miinada soo boodada ah lala eegtay nin sargaal ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, magaciisana lagu sheegay in la yidhaahdo Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Gurey. Maxamed Yuusuf Xasan Gurey dhaawac isaga oo qaba ayay ciidanka ka soo badbaadiyeen qaraxa miino ee gaarigiisa lala egtay. Hase yeeshee Ilaahay isaga maadaama uu badbaadiyey, waxaa dhanka kale ku dhintay afar qofood oo shacaba oo meesha qaraxa uu ka dhacay ku agmarayay mooto bajaaj. Mootada ay wateen dadka ayaa sidaa noqotay, sidaad ujeedaan sawirka. Dadkii ku jiray siday noqon karaan? Telegramka waay, inta ma aha. Waxa kale oo dhintay oo aan xaqiijinay, magacyadoodana aan helnay, nin magaciisa lagu soo koobay Dalaayo Cumar. Ninkaas waxaa la sheegay inuu ka mid noqday dadka dhintay. Sidoo kale waxaa nayloo xaqiijiyey nin dadka deegaanka ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Mustafa Maxamed Aadam inuu isna ku dhintay. Waxaa kale oo wararku ay xaqiijinayaan laba caruura oo in goobta laga qaaday oo ay dabcan meesha ka mid ahaayeen dadka iyaguna dhimashadu ay soo gaartay, waalidkoodii ayaana halkaa ka watay, sida wararka ay noo xaqiijiyeen. Waxaa kale oo dhaawac noqday, sidaan idinla wadaagay, Mudane Maxamed Yuusuf oo ah nin sargaala oo ka tirsan ciidanka 12-ka Abril. Gaarigan aad ujeedaan oo isbitaalka la keenay ayaa lagula soo cararay, waxaana darawalkiisa oo isaga Ilaahay uu ka badbaadiyey uu inoo sheegay in dhaawaca taliyahan ama sargaalkan uu yahay mid sahlan oo aan ahayn dhaawac xag jir ah ama khatar ah oo uu isbitaalka koomo wax uun u geli karo. Dhaawaciisa Ilaahay ayaa sahlay, waa fudud yahay. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in dhaawac uu soo gaaray nin kale oo shacab ahaa oo dhalay wiilasha dhintay. Aabbaha wiilasha dhintay dhaawac ayaa isna soo gaaray. Ninka la bartilmaameedsaday ilaa iyo hadda ma cadda warka ku saabsan sababta keentay in la bartilmaameedsaday, laakiin warar madax bannaan oo aan helnay waxay noo xaqiijinayaa inuu ahaa nin sargaala oo saameyn badan leh, dhowr jeerna ka qayb qaatay dagaalada dib u xoreynta gobollada dalka, sida aawadeedna ay dabcan laga yaabo in loo bartilmaameedsaday. Waxaa kale dadka dhaawaca ah ka mid a, magaciisana aan helnay, nin la yidhaahdo Xarbi Maxamed Cali. Qof shacab uu ahaa, isagana waa uu dhaawacmay. Waxaa haddaba idinla wadaagaynaa markan gaarigii Cabdibilaha ahaa ee sargaalka markii intaan la weerarin ka hor uu watay iyo qaraxii sida uu u saameeyey. Sidaad arki kartaan, Ilaahay waa u fududeeyey, laakiin wax dhibaataa muusan gaarin. Dadka shacabka ah dhimashadoodu waa afar, dhaawacna waa saddex qofood. Dadka dhinta waxaa ku jira laba caruur oo yaryar ah. Wixii kasoo kordha dhacdadan waxaad noqon doontaan dadka u horeeya ee ogaada. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.